Ilaahay kuguma keenee, haddii lagugu yidhaah ka warran qofka hadda aad ku abtirsato aabbaha kuu ah kuma usan dhalin, haddii lagu yidhaah ka warran. Ninkan oo dalka Maraykanka deggan ayaa wuxuu rabay inuu ilmihiisa iyo islaamihiisa u dhoofsado. Markii uu rabaa waxaa la yidhi, maadaama ogtay marka dibadda loo dhoofaa waa in DNA-ga la maro. Markaasaa waxaa ilmuhu DNA-ga ha mareen. Ninkaa markay ilmihiisa DNA-ga mareen ayaa gabadhan aa u jeedin oo gabadhiisa ah oo ilmihiisa weyn ayaa layidhi kugu dhiig maaha. Gabadhan ayaa waxay ahayd, ilmihiisu waa shan carruura ninkan iyo hal xaas. Gabadhaana waxay ahayd shanta cunug gabadha ugu jeclaa, gabadhii ugu fiicneed, gabadhii ugu baarisanaad ay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi afar ilmaa waa kugu dhiig, gabadhaana kugu dhiig maaha. Afarta ilmaheedaa loo dhoofeeyey hooyadood, gabadhaanna waa la reebay. Ninka laakiin arrin la yaab lou sameeyey. Markii la yidhi gabadhaada kugu dhiig kugu DNA maaha, wuxuu reer mar walba gabadheeda anaa dhala, waa gabadhaydii uu yidhi. Ninkuna nin islaam oo culamaha u ahaa. Wuxuu yidhi afarta kale ayadaan ka jeclahay. Marka wuxuu go'aansaday inuu dhoofiyo, laakiin dhoofitaanka gabadha waa ku adkaada. Waxaa la yidhi gabadhaanu kugu dhiigi kugu dhacaan maaha. Marka aabbaha gabadha nolol waraysi bixinaa wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay waddo walbaba ha noqotee inaanay gabadhan dhalayo oy gaaladan been ii sheegayaan, waayo waxaan aamini la'ahay oo yidhi gabadhayda ma aada dhalin aan aamin lahayo. Hooyada oo iyadana waraysi la siiyaa waraysi bixiyaa waxay tidhi ka warhaan gabadhan saa u dhasho. Habartu hooyada way inkarta, laakiin aniga wax gogoldhaaf ma aana samaynay tiri. Qoladii marka DNA waxay sheegeen gabadhan nin kale ilow dhala. Haddaba adigaan su'aalku weydiiye, haddii maanta inta DNA lagu mariyo lagu yidhaha aabbaha kuma dhalin, ka waran, maxaa samayn laheed? Kolle aabbahan gabadhiisu u qaatay. Waxaan aaminsana dad badan oo Soomaaliyeed dili ilmaha maanaa dhalin waddada iga dhaqaaqi lahaayeen, laakiin aabbahan sidaas muusan samayn. Gabadheedu wuxuu 25 sana soo korinayo, maantana wadda cidla aga tegi maayo. Haddana way isku qanacsan yihiinoo way isku faraxsan yihiin. Aniga waxaan la yaabana Soomaalida waagi hore DNA mama mari jirinba. Midda kale aniga waxaan isleeyahay gabadhan aabbahan isagaa dhala, gaaladaa beenay u sheegay, waayo dadkii hore Soomaalida madaba DNA iyo waxaas lama aqoon, dadkaygaas dhalaa la dhihi jiray. Marka adiga ma aaminsantaha cunugaan DNA-ga ahayn inaad dhasho? Ma aaminsantaha mise qaada laheed cunugaan kugu dhiiga dhacanay? Ma qaada laheed? Fideoga noo share garay, shan mar afar mar koobiliku nagu taabo, repost noo dheh, followna soo dheh.
Been baan sheegaynaa mise run? Markaan ka hadalno Rabbi ka cabsi, markaan u hadalno xaqiiqatan, ani ma qaateen? Bal adigaan ku weydiiye, maanta ma qaadan lahayd? Nimanka raggaan la hadlayaa, ma qaadan lahayd maanta ilmo lagu yidhi adi maadan dhalin? Waxaan soo xasuusta sheeko hadda ka hor, gabaraan qaraabo dhownahay ayaa waxaan arooskeeda ka qayb galay. Yani waxaa weeye muddo yani isbuuc ayaa arooskeeda la qabanqaabinayey. Isbuuc arooskeeda la qabanqaabinayey iyo arooskeeda isbuucii marka ayada la dhigay, yani waxaan u malayaa wax isbuucii bar mise 2 isbuuc iska dheh ayaa ka soo wareegtay. Maalintii yani arooskeeda la dhigay ilaa iyo maalintii yani waxaa weeye la arkay arrinta mucjisada leh gabadhaa lagu arkay, ee weliba inay caloosha ilmo ku sida kadibna ay dhashay la arkay, oo gabadh istaa loola carar, maxaa dhacay, way dhalaysaa la yidhi. Yani waxaa u dhexaysay muddo 14 beri waxaan dhalayn mise 12 beri iska dheh. Arrintaas waxay noqotay arrin isqabqabsi dheer dhalisay oo mucjiso leh noqotay. Reerkii markii dib iskugu laabtay, waxaaba la ogaaday gabadhan dadka keliyaha ilmaha ku qaada inay ahayd ee uurna lahayd. Arooskanna yani reerku waxay la yaabanaayeen arooskan deg dega ah ee weliba hoos kasoo geliska la yaabanaayeen. Haddaba marka arrintaas yani waxa uma dhaanto arrintaas aan waaga ayada la kulmay iyo arrintan waxba isma dhaamaan. Midda kale, waagii hore hadda wiilkan wuxuu leeyahay waagii hore DNA ma jiri jirin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aniga xaqiiqatan horta jacaylka iyo dareenka aabbanimo ee intaasoo san aan kusoo korinay horta ma baaba'ayo, laakiin arrintan ayada waxay muujinaysaa inay tahay arrin yani waxaa weye naxdin leh. Yani waxaa weye waxay keeni kartaa murugo, caro, khiyaano iyo weliba sidoo kale yani waxaa weeye dareen ahaan inaad adi dhanba u dhimatood u burburto. Yani waxaa weeye jahwareerna way kugu furaysaa. Waa arrin yani waxaa weye intaasoo yani waxaa weye dhibaato ah kugu keenayso. Haddana mararka qaar go'aan deg deg iskama qaadan kartid oo ma dhihi kartid yani ilmahani ma dhalin. Horta ilmahani ma dhalintaas ha ii dambeyso, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay ilmahan DNA-ga horta been ma sheego. Waxyaaba waxaa jira moogtahay la dhihi karo waa faataalnimo iyo waa been iyo waa kada wa kada. Waan ognahay DNA-ga qaala Allahu qaala Rasul sal slam ma aha, laakiin DNA-ga, brother, run maan sheegaynaa been? DNA-ga 99% runuu sheegaa, weliba 99.9% runuu sheegaa DNA-ga. Ani laakiin horta danteeda ka hadlo, ani teeda markii la weydiiyo, ani ma qaateen Waxaa weeye arrinta ayada ah, gabadha ayada ah, ayada dembi malaha, xagga ii dhig. Laakiin yani waxaa weeye hooyadaa weydiin lahaa ilmahan yaa dhalay. Hadday inkirta soo ma aha, hadda waa qof weyn oo intaasoo san aan wada joognay. Hadda waxaa weeye kulley marka ayada waxay noqonaysaa arrinta arrin xaaje ah, arrin la qaadan kara ma aha. Xitaa haddaan 70 sano gaaray, xitaa laftirkeeda waxaan aqbali kara ma aha. Seen ku aqbalaa ilmo aniga intaasoo sano aan soo korinaya in la yidhaahdo maadan dhalin? DNA baa la mariyey, mid kalaa la mariyey, mid kalaa la mariyey, intaasoo dhakhtar been bay sheegayeen? Kalla, been bay sheegayeen. Calaa kulli xaal, adaan ku weydiinaya, arrintaa ma qaadan leh? Arrintaas hadday kugu dhacdo shaksiyadaada, yani waxaa weye adoo ka hadlaya runta, adoo ka hadlayo arrintaa ayada ah, maxaad yacni ku salayn lahayd? Bal ka soo qaad arrintaa ayada inay adig kugu dhacday, bal muxuu noqon lahaa tallaabada stepka ugu horrey aad qaadayso? Waxaan weydiiyey mid saaxiibkay ah weliba arrintan muuqaalkan markaan arkay, waxaan idhi, saaxiibkay waaye, bal niyow waxaad war iga siisaa arrintan. Xaqiiqatan wuxuu u muuqday shaksi markii aan su-aasha weydiiyeybu isla markiiba iga xanaaqay, oo waayo anaaba hadda soo fadhiista muuqaalkan falanqeynayaba, isaga markiiba wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, war arrinta ayada arrin laga hadli kara ma uu yidhi niyow, acuudu billaahi, arrinta ayada waa arrin yacni waxaa weeye muxuu ahaye keeni kartabo xitaa inaan mararka qaar habeen saq dhaxaan midi iska qaato, gabadha xaaskaygii aan waxaa weye aan dhaho, haye runta sheeg. Hadday diida ii sheeg weysan inaan ku dheereebo. Ragga qaar waxaa jiro, yani maseerka waa balow, yani baalka la yidhaahdo maseerka qofku ku dhaco, yani waxaa weye ragga waxbay u dilaan dumarka halkay yani waxaa weye intay maseeraan oo carcararaan oo meelaha soo istaagaan oo balaa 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 ay la taagan yihiin, ragga waxbay u dilaan. Mee qofaa maseer wax u dishay? Mee qofaa xaaskooda u gubtay? Mee qofaa xaaskooda nafta dhaafisay? Marka dumar qaar waxaa jiro, hadda ka horba ayadna sidoo kale waxaan arkay qiso oo wax liiga wariyey maahan ani aan arkay oo weli waxaan maqlay aysan ahayn, waxaan ani arkay ay tahay. Nin baa safar buu ku maqnaa, wuxuu maqnaa saan u malaynayo sanad iyo 5 bilood miya, adiga sanad iyo bar uu maqnaa. Markuu soo laabto wuxuu imaaday ilmo yar oo waxaa weye isaga yani waxaa weye kulley marka ayada reerka inuu kusoo biiro loo sheegay. Waxaa la yidhi ilmaha yarkaa reer kusoo biiray. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi sanad iyo 5 biloodaa maqanaya, hay xisaab isku dhufo, sanad iyo 5 bilood ilmo yacni waxaa weeye jiro muddo yacni waxaa weeye adiga la isdhihi karo muxuu ahaaye maalmo dhalan ma u imaan kartaa? Waa maya. Say ku dhici kartaa? Macnaha xisaabaad buu isku dhudhuftay. Marka sheekooyinka maalmaha dambe way soo badanayaan sheekooyinka. Hadda maalin horena muuqaal waxaan kula wadaagay gabar yani waxaa weeye ninkeeda isku dhaceen. Gabadhi markuu ninkii yani Nairobi u deganeed, meelaha qurbu asaga jira Maraykanka, wuxuu damcay gabadhii inuu qaato ilmihii. Markii DNA laga qad qaadaya dhiiggii ayay macnaha waxaa weeye waxaa soo baxay saddex caruur ka mid ah ilmihiis. Afar bay ahayn, hal buu asaga dhalay, saddex ka mid inuu asaga dhalinaa loo sheegay. Waxaa la yidhi brother, yani waxaa weeye meel yani waxaad qoorta yani waxaa weye aad ku haysay muxuu ahay qoorsagaare aad ku haysay, bacaad cidlaa qoorsagaare ku haysay. Wuu yaabay, say ku dhici kartaa? Dhaqaatiiruu geeyey, wuu soo baaray, waxaa yidhi nin adiga maadan dhalin ilmahan, waxaa weeye adiga yani waxaa weeye waalid uma tihid. Wuu yaabo, macnaha heer wuxuu gaaray ninka isaga uu yani istaal loola cararo oo weliba isaga dhan uu isku dhex waasho. Marka arrinta ayada yani waxaa weye badanaana haddaan soo gunaanido waxa keeni karo markii aan yani waxaa weye dib u tixraacay waxay tahay badanaa waalidiinta, weliba kuwa aabbayaasha ah ayaa keeni kara arrintaas, ayagaana sabab waa. Sababta waxay tahay waalidiintu keeni karaan aabbaha badanaa ilmaha intuu dhalo uu ka tegayo oo weliba yani waxaa weye uu leeyahay ilmahan yani waxaa weeye reerkan waan ka maqnaanaya, intaasoo sanaa ka maqnaanaya, waxay keentaa mararka qaar inay gabadha xitaa macsi ku dhacdo. Ninka ragga oo sidoo kale gogosha isaga laftirkiisa ee dumarka intay ku adkeeyaan ee waxaa weeye ay ku ciilciilaanna, iyada laftirkeeda macaasi way keentaa. Marka gogosha diintana waxay qabtaa sideedaba ninka inuusan ka maqnaan karin xaaskiisa muddo ka badan 6 bilood ama 3 bilood. Kulli adiga inta sixi doono intaasay diinta qabtaa, ka badan lama ogolobo. Waa haaf sano wey, haaf sanad wey, lama ogolo diinta. Intaas haddaad ka badan ka maqnaato gabadha waad iska furaysaa. Ayada xitaa waxay awoodaa inaad iska kaa fasaqdo marka ayada. Marka badanaa waxaa keeni karo gabadhaha waxaa weye meel la dejisanaya, hambeegar iyo waxaa weye chicken iyo balaayijin iyo macmacaan baa laga dharjinayaa. Markaasaa leeyahay gabadha dareenkaaga yani caloosha xiro, yani 3 sanaan kaa maqnaanaya. Walaa 3 sana aa ka maqnaanayso, gabadha dareen ma laha. Marka badanaa arrin waxa keena waxaas weeye. Waxaan dhihi lahaa arrinta ayada kolley Ilahi subxana wataala noo gargaariye, Ilahi subxana wataala noo ceeb asturo. Muuqaalka ku sameynaya intaa mid xun kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.